Ayaa loo xasa loo magacaabay. Haddayna bilaabane. Ha, ma fahamti? Shaqadaasaa bilaabanaysa, Galmudug cusub aa bilaabanaysa oo new ah oo horumar leh oo dadka. Okay, aniga Ragacela ka soo jeedaa. Waxaan ka dhisayaa xarumaha agoonta, eelbiyood. Waxaan ka dhisayaa waxbarashadii, waxaan ka dhisayaa masjidkii, waxaan ka dhisayaa hoteelka ugu dheer oo 10 biyaana ah, 10 hoteelka ugu dheer. Soo tuulo degmo maaha, 10 biyaanaa ka dhisaa. Saa inta siiyo in lacagta aysan waxba sheegin, degaanka la geliyo, degaanka in la geliyo. Highway Authority aa leedahaa, wuxuu madaxweyne Qorqor u magacaabay yarka lala ceyr. Haddaba intaasoo qorshahan samaynaa. Okay, halkan soo gabagabaynaa marka saan programku bilaaban. Waayahay, waxaa halkaan ka salaamayaa dhammaan dadka shareholderska shirkadda Waaga Cusub Real Estate. Maanta oo taa 1da January, waxaan rabaa inaan qof kasto u sheego tiimkii la shaqaynayay dhammaan inaynu dhammaan soo conclude garaynay, ay noo xiran tahay lacagtii 1.5 million, inay hal habeen ku soo xarootay lacag 290,000 ah, 210,000 oo doolarna dadka isu diiwaangeliyeen, aan ka diiwaangelinay in markay usoo dhaca tax returnka ay baxsan doonaan, ay gateen, sii gateen sheerarkii aan qornay. Dad muhiim ah oo 5,000 iyo 10,000 qaatay aan diiwaan gelinay. Sidaa darteed lacag dambe heeska soo dirin. Kambanigii intaasuu ku shaqo bilaabay. Waxa la sugayana waa faa'iido iyo shaqadii noo bilaabato baritoole subaxdii. Lacag dambe ha iska soo dirin. 1.5 millionkaas yuu sheerka ku xiran yahay shirkadda Waabas Real Estate. Dadkii aaminay ee wax ii dhiibtana
Lacagtii caawa, Daahiro, oo soo socotaan kuu sheegaan ku dhahay Khamiista ay imaanaysaa. Lacagta hooyo soo dirta noo $10,000.
Ee hadda lacagta la qoray ku jirto soo maa?
Waa ii qorta soomahana imaanayso bes. Marka wabillahi tawfiiq, bes waay marka.
Ha, lacagta qornay ku jirtaa. Ha, laakiin waa mahadsantihiin. Haddii Ilaahay yidhaahdo xabashi xor baa la yidhi, soo maanta xor maahi. Hadduu Ilahay naftii u gaarsiiyo oo Ilaahay idmahayo, waxaad qabanaysiin January to January inaan wada shaqayno oo lacag la soo saaro yay ballanteenu tahay. Wada shaqayn iyo lacag yay ballanteenu tahay. Sheerkuna halkaasoo noogu xirayahay. Qof kasta marka lacagii waa ku wada jiraan, waa aragnay. Qof kastow ii dulqaado, hal habeen ma wada qori kara shahaado, waa ku daala xalay 100 intaasaan qoray, lama wada saxiix kara hal habeen. Iskaangareey, saxiix, soo daabac, si daabac, waqtigii qaadanaysaa. Wixiina anigaa isu xil qaamay, maadaama aniga saarinta mas-uuliyaddii inaan qof kasta wixiisa xaqiijiyo, noodgareeyo, daabaco, fayl u sameeyo. Wixii aniga anaa shaqadii gacanta ku hayo oo baashiyaan fariisinaya. Haddaan baasha fariisin way iga xumaane oon dad ku aamino, waxay iiga dheelayaan. Okay, saa darteed 1.5 millionkaasaan ku shaqaynaynaa. Lacagtaasi 1.5 milyan 5 sano kama badan karto. Hal sano iyo 5 sannadood 1.5 milyan ka badan haddaa shirkadda ku aragtaan xisaab ah, waa qaacidnimo. Waxaan saa u samaynayna waxaa weeye sheerka ayaan rabnaa inuu qaaliyoobo. Okay, haddaa u baahan taha marka ina maad kadib inaad sheer gadato, dadka sheerka naa gatay ayaad ka sakataa. 1000 ugu fadhiyey, 2000 iga sii, 1500 iga sii sheerkaaga, 3000 iga siiso. Qofkaasaad ku heshiine, waa ka qaadan kartaa. Haddii kale na sug sanadka aan shaqayno, faa'iido soo laabata arag. Hadday faa'iida ku anfacdo oo dadku ay dhahaan alla lehe hadday baasha bilowtay lacag fiican soo celisay, markaasuu sheerku micno ku leeyahay. Markaas sheerka ku gado, ka gado dadka gatay, kasii gado dadka sheerada gatay, kasii gado. Ha, warka inta soo gabagabeynayaa. Soo dhawaada. Waxaa saara halkan Daardiin, Canadian Boy, Say No More, Faadimo Aadan, Queen Dowsa, Manaal Dhooley, Queen Soy Soy iyo Booska.
Daahir, waa ku salaamay, see tahay?
Waa kaa qaaday.
Daahir, happy new year, sanad wanaagsan.
Happy New Year to you.
Happy New Year, Dairo. Happy New Year. Happy New Year. Hani.
Sanad wanaagsan.
Happy New Year.
Waayahay, aan weyneeyo. Canadian Boy.
Dhammaantiin inta saaran oo dhan.
Maanka Cadday ad waa ii qorantayaa. Maanka Cadday oon baan adiga inaa igala shaqaysta arrimahaas. Iska joog. Maanka Cadday, waxbaa ka fal hawshaada. Ani mar kasto adiga iyo Shukri Macaldheeriya, adiga iyo dadka waxaa waye mar kasta aan liistiga ganacsiga safka hore aan gasto, safka hore aan gashtaa, idinka shaki mala bixin.
Daahiro oo ku salaama, waa mahadsantahay. Arrintii ajuuraankan oo u sheegay adina usi sheeg, ha maqlaan miidiyaha, si fiican u maqlaan.
Okay, beesha Ajuuraan, maadaama boqortooyaha Hawiye ay yihiin.
Program aan u soo ofargareeyey ayaa jirta. Daarasalaam ayaan rabnaa inaan dejino Ajuuraan. Hadalkaas inuu caddaal rabaa. Idhegaasay Ajuuraan oo idhegaasay. Beesha Ajuuraan sug, beesha Ajuuraan asfaan ula hadlo maadaama ay boqortooy yihiin. Si faylankii la doogay ha sug. Beesha Ajuuraan haddaa ay maqlaysiin, waxaanu qorshaynay 400 oo qoys oo Ajuuraana oo Weydow degan oo dadkii Bu'aale meelaha Shabaab ka soo qaxiyeen ahay inaan Xamar ku dagaamayno oo guri loo dhiso. Okay, degaanka la Daarasalaam dhulka gaaray 40,000 iyo 30,000 gaaray ayaa la dejinayaa. Xaafaddaas xaafad Ajuuraan baa loo bixinayaa. Dhulkaasi lacag yar ayaa kuu keenayaa. Maamulka Salaam Hormuud Salaam Foundation baa la hadlay, war hadal baa noo socda. Dhulkaasi 400 oo boos marka uu joogo 30,000, markuu joogo 7,000 7,000, 6,000 6,000 baa idinkugu soo qaadaya in laydinku siiyo. Inta kalena fii sabiillah ay noqoto. 400 oo qoys guryaha loo dhiso, la degaameeyo, ay noqoto xaafad Ajuuraan oo leeda Ajuuraan Village. Kadibna halkaasi aad ka sii amba qaadaan degmo saa gobolka Banaadir ugu yeelan lahaydeen, saa qabiil boqortooye ah oo dalka muddo badan soo mataqaan soo maamulaya tihiin. Waxaan qorshaynay halkaasi in mataqaanaa ay idin noqoto xaafadda koowaad, kadibna aad faaftaan oo sidii kax shiiqaalo kale aad noqotaan oo degmo aad ku yeelataan gobolka Banaadir. Marka haddaa qorshahaas soo dhaweyseen, Ajuuraan dalida meesha joogtaan, ila soo xiriira dhulka. Allah aqbal, Allah jiyo. Waayahay, Allah u naxariisto maamada.
Daahir, sheerka ma xirmay?
Ajuuraanka sababta aan ugu dhaana waxaa waay boqortooy ahaayeen, taariikhda Hawiyaha boqortooyada ugu weynaday ahayd. Ma rabo inay caasimadda ka daba go'do, waxaan rabaa inay caasimadda ka dhex muuqato dalka. Istaraatiijiyadda qorshahaygana taas wey. Qofkii Hawiyaan ha igu taageero, sababtaa nimankaas waxay u baahan yihiin in aan degaamayno si fiican ay u soo muuqdaan mar kale. Wabillahi tawfiiq. Kaamila furo.
Habare, sheerka ma xirmay?
Waa xirmay.
Okay.
Laakiin Hawle Xaawo indhamale tiimkan waa u qoray.
Bes, khayr Allah ku siiyo.
Canadian boy, how are you? Muud ka bax. Haystay dadka kula soo hadlaayay maanta maxaa qabatay? Warbixinaan kala qaadanaynaa, iga dabagey.
Anoo Kanada jooga waa faraxsanaa ku dhahay.
Ah, kafarka keeda tegeysaa waaya. Waxaa la ii sheegay in guri cusub lagu rarayo, gurigaa ka guurayso aad joogto, sax miya?
Yaa ii sheeg.
Waxaa la ii sheegay inaa guriga hadda aad joogto ka guurayso, guriga lagu rarayo.
Yaa ku sheeg waxaas?
Waa la ii sheegay.
See lagu sheegay? Adna ma gaarin, adna ma gaarin.
Ya.
Adna ma gaarin.
Amuu jiraa meel aad tagto oo qol soo aragta, qol oo lagu yiri cid oo dad degan oo qolkaa ka deg?
Ha.
Ya.
Ha.
Yaa ku geeyey?
Anile. Ha, maxay dhahday?
Maxaa u dilay walaashaa? Ii sheeg.
Waa dileedade.
Ifahamsii sababta, reason.
Sababtee?
Ya.
Waa ku fahansiina, hooyadeeda ku caasis naagtaas.
Haye, wayba oynahay walaasha, walaalkay jeclay.
Xabiibo Cabdi Maxamuud ay dhashay. Xabiibo Cabdi Maxamuud ay dhashay dhahday niyo.
Ya?
Xabiibo Cabdi Maxamuud ay dhashay ay dhashay dhahday, fahanti.
Haye.
Marka hadda taas walaashaa markii raacdiin, waxaa rabay in isku kiin daro, iswada raacdaan.
Waa kulli May, may, may. Guriga degantahay xataa.
Ayadana saa adiga dacwoonaysa, waxaa ugu dacwoonaysa.
Yah.
Ayada saa hadda adi life ila hadlaysa, iyadoo lafteeda cabasha dacwada qabtaa.
Maxaa kaali?
Adiga kaama dacwoonayso, familiga dacwoonayso, adiga lagu dhibay la waa lay dhibay anigana.
Yaa dhibe?
Maxaa qaldan? Aniga idin fahmi waa maxaa qaldan? Ayada waxay dhahaysaa aniga
Okay, qofka dhibaa rabaa. Abti daai, abti, qofka dhibaa rabaa, qofka dhiba yaa waay, yaa waay?
Way sheegtay. Way sheegtay, way sheegtay, way sheegtay.
Iga dabagee, yaa waay, yaa waay?
Waa lay dhibay noloshaa laga risa. Adiga ma ogtahay waxaad dhehaysaa, ma ogtahay? Waxay rabtaa inay tiraahdo waxba laima geysan iyo sheekaas, ma ogtahay, nalooma geysan.
Okay.
Laakiin iyada lafteeda cabasho qabto. Marka ani waxaan rabay inaan
Ogyihiin, way wada ogyihiin in ay wadeen ani inay iga soo horjeesato mise hadalkayga ay beeniso, ma fahanti?
Wax ma ogid aniga warayso.
Abti Daahir, maxay isoo wadaa hooyada had fi abti waxaa ii caddeynaya haddeer hooyadeed inay yacni ku caasiso, hadda ii caddeynaya hooyadeed.
Ya.
Wax kaaga sheegtay ka badan miya?
May, hooyo ma jeceshahay.
Ma jeceshahay?
Hooyo ma jeceshahay, hooyo ma jeceshahay.
Yaa kaloo Yaa waay, yaa waay?
Ayada wallah hooyo waa jecesha wallah. In qalad laga dhacaysa, hooyo way jecesha, ma way ooyeyba hooyo si rabto.
Okay.
Gooniya laakiin inaan la is aaminin aa kasi fiican.
Inta ma
Ma faham? Okay.
Sax.
Maanta waxaan ku wacay anoo inaan kaala sheekaysto. Waxaan rabaa inaan kaala sheekaysto maanta sheekada aabbaha ka maqashay, iga sheekay iyo hooyada. Arrinta kale iga dhaaf.
Yah.
Aabbaha maxaa story ka maqashay? Storya maqashay, aabbaha maxaa ka maqashay?
Wax badanaa ka ogaa jirta. Ka maqasho bisma, laakiin wax waay xoogaa private waa.
Okay, aabbaha in Canada laga tarxiilay mogta ma maqashay?
Tarxiil ah?
Ha, in laga masaafuriyo Canada, uu soo geli karin.
May.
Ya.
May.
Aabbaha maxaa ku maqashay? Ma inuu Canadian yaa ku maqashay, ma inuu American yaa ku maqashay, mise inuu dal kale ka haysta sharciga ku maqashay?
Black American waaye, xoogaa waxa waaye gangsterna iska ahaa, so America baxsad ka ahaa.
Sax wa.
Saasuu Canada u imaaday.
Hooyada inuu dilo ma maqasho oo la xiray? Ya.
Been waxaas.
Ama faylkiisa aan kaa tusaynaa oo ku jiraba internetka aan kusoo daawacaynaa.
Waxaas been waaye, waa lagu diray waxaas, waa wax la diyaariye waaye.
Laakiin waa la xiray aabbaha, muddo xiray. However,
Waa la xir, beentaada ma aha, laakiin waa lagu diraa ku dhaha, mafahmaysaa?
Ku jira aabbaha.
Yah.
Aniga ma og mogta wuxuu sameeyey.
Sax.
Laakiin waddanka dowladda le soo maa?
Sax.
Ya, ayaga ama run ha loo diiwaangeliyo, familkaaga ha u diiwaangeliyaano ama been ha u diiwaangeliyaano, laakiin in aabbaha loo diiwaangeliyo in hooyadaa dilay oo ku jira websiteka dowladda detailkiisa.
Waa ogaa, laakiin been waa, si fiican aa ogaataa, laakiin been waa.
Adi laakiin markaa ila hadlaysay maalin hore waxaasaa ka dhigtay inaan aabihiiba ka warqabin meeluu jiro iyo wuxuu yahay iyo kayfan kashaf kashaafan, warna aan ka hayn, wacaadna aan ka hayn, wuxuu yahan aan aqoon inuu dhintay loo sheego kale asaa ka dhigtay, adoo ogan aabbaha wuxuu sameeyey iyo macnaha waxa ama lagu dacweeyey ama kiiska waxa dhex maray, adoo og waa isu ka dambaanisa. Maxay dhacay? Maxaa sababta waxay fahansi?
Waxaas laguma xirin kuley.
May, adi maxaa isu ka
Waxaas in lagu xirin, waxaas in lagu xirna ku haya oo maaragtay Yani gaangistirnimo iyo shuqulo kale lagu xir iyo dil iyo.
Okay, adi ma akhrisay kiiskiisa? Ma akhrisay weli? Inta la soo degto ma akhrisay faylkiisa?
Yo Daahiro, waaba kuu sheegaa ku dhahay aniga aabaheyga aawe dadkaa markaa dhaho waa kuu sheegay siday dhihi jireen oo inay dhihi jireen maaragtay wicilaa tahay, aab maa leedahay, hooyadaa weydii, mafahanti? Hooyadii si kasta wax ugu sheegtay ninkan way isguursadeen, diin xalaala isku qabnaaya dhahde, ninay u tilmaantay ee dhahda niyo ninkaas i qabo, ninkaasaan iskee meheriye, ninkaan muslim waay, yaa ka rabahe? Cid ka rabta ma laha, mafahanti? Marka ninka wuu soo muslimay, way guursatay, ma lagu fuquuqi karo, mafahanti? Laakiin
Ayadaa muslimsan laakiin.
Yah, laakiin waxaa sida Yah.
Ayaga hooyadaha muslimsan. Hooyadaha muslimsan, mashaakil geesaa la yaqaanaa xitaa oo ku muslimay.
Okay, maahano. Abti waxay dhaheen yacni sidee ma aragtay hadda calaashaan ani magaceyga way iga qariyeen kow, hagartooda fiiriya, ani ilmaheyga, ilmaha maaragtay adeerkii oo dhala hadda, ilmaha adeerkii oo dhala Soomaaliya jooga, aabaheyga labaad ilmaha asaa dhal ma taamis ma ah. Ilmahaas maanta magac abtirka hooyadood ma wata, aabahooda ma wataan. Hadaa ku dhaha ka war, awowga hooyadooday wataan abtirkaas, abtirka noocaasay wataan. Maxaa loogu yeelaa ninkaa abtirkiisa in la siinin sidoo yacni waddanka oo ku imaanin, fahmusaa? Wix yacni marka gaaladaas xataa ilmahan kale wicilay ugu dhigeen oo magacyadooday siiyeen, ma fahanti? Sharciyada hadda waa si ogaa kartaa. Waana ogtaabo abtirkooda ee ilmahaas wataan see ku wada karaan? Aabbahay leeyihiin, aabahooda noole wuu joogaaye, see ku wada karaan? Marka hooyadeeda saddex ninay soo martay, saddexda ninna waa waxa waaye waa loo diidaa, ma fahanta? Yah, oo hal lagu qaato ma laha, mar walba saanay u dhibaayeen.
Sheekada oo aabbaha.